Fadhiga Golaha Guurtida Somaliland oo gudoominaya gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha aqalka odayaasha ee Golaha Guurtida waxay saaka doodada ka yeesheen siyaasadda wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinteeda. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo ka qayb qaatayna waxay yidhaahdeen:
Dhallinyaradii sanadkan ilaa 91-kii aad iyo aad bay u fara badatay. Imanka had iyo jeer waxaan wasiirka arrimaha gudaha kula talin lahaa in uu iyo biliiskaba in ay dhibaato kaloo maanta jirtaa ma jirto oo sidaa u weyni. Waxaan kula talin lahaa inay bilayska iyo wasiirkaba inay dhallinyarada qorshe u sameeyaan. Had iyo jeer waxa la isku dilaa xaafad xaafad. Iminka waxa keliya ee aynu ka baqnaa ee aynu uga baqnaa nabadgelyada waxa weeyaan dhallinyarada.
Wixii ballanqaad ahaan waxaanu leeyahay ha la dhammaystiro xukuumadda. Dadkuna way isdiiwaan geliyey, laakiin haddii ballanqaadada xukuumaddu ay ka baxdo waxba ka garan mayno. Waxaan leeyahay markaa waxa weeye wax la dhammaystiro. Wasaaradduna aad bay u shaqaynaysaa, wasiir cusub baa yimi, aad iyo aad baa loogu farxay xagga bariga.
Waxaase jira iminka arrimaha gudaha baarlamanka ugu weyne waxa weeyaan, berigii hore dalku wuxuu lahaan jiray afar degmo quray ahaan jirtay, maantana waa 50 degmo weeye. 50-kaa degmo iyo gobolladii hore midna kale xadayn lama samaynin. Waxaa jirta dee doorashooyin baa nagu soo dhow, hadeerna tarabalo badan baa jiro oo xuduudka la isku hayo. Halkaas hawl badan bay u baahan tahay in degmooyinkii la kala xadeeyo oo gobolladii la kala xadeeyo.
Waxaan odhan lahaa siyaasadda arrimaha guduhu maanta waxaa jira abaaro fara badan baa jira. Abaaraha faraha badan ee waddanka gobollada bariga ka jira, guddi waxaa jirta madaxweynuhu magacaabay oo xalay toole telefishinada oo dhan waxaa laga waday qaabkii gargaar loogu gudbin lahaa dadka abaara ee dhibaatada ay ku dhacday. Waxaan soo jeedin lahaa wax maanta ka weynanu ka hadalnaa ma jirta, abaartaa aynu ka hadalno ku koobnaanno, guurtida roolka ay leedahay ha ka qaadato oo guddidaa ha la shaqayso.